Ma dhakhtarkii qalaad tahay, bowe? Bal aan kugu soo celiye, bowe, ma adiga kalkaalisadii madaxweynaha daawad u keenaysaa tahay, mise Deniyaa kuu soo warrama adiga? Ileen Deni keliya Imaaraad isku arkeene. Caafimaadka madaxweynaha loo dusaba sida khasa. Waxaan rabay siyaasadda iyo caafimaadka in la kala saaro. Qaybta koowaad ee barnaamijka, maadaama raaciyo caamkii la qalday, bal xaalka madaxweynaha intaan ka ogahay maba badnee inaan idinla wadaagaan rabaa caawa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maadaama la qalday, muuqaalkan aad usii share garaysaan oo aad wada gaarsiisaan. Ma ninka Abiil la hadlayaa buro laga qalay adduunya? Qaybta labaad ee barnaamijkana, Habar Jeclo waa codaysay. Awal haddaad taqaaniin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse Biixiyo isku hanjabaya oo bahasha qabiil iyo maamul ay ahayd, Isaaq hadda filinka waa fahma. Muuse Biixi waa jabtee, meel laga fariisaa laniyo. Bahashaan huwan ay u yaqaanaan muta, huwan baana haysa. Huwantii aan Gooja hadda ku haysanay baa hadda Buq Dharkeen iyo Yeele iyo sheeko kale iyo Beli Cumar iyo meelo cusbaana la baray muta. Annaga ma nimankana haysta? Habar Jeclo suldaankeedii maanta wuxuu yidhi nimanka Dhulbahante, khudbad dheer uu maanta jeediyey, ee inta Buqdharkeen yimid soolaradii qaatay, ee qaatay moobeeladii qaatay, ee gawaaridii qaatay, tooshashkii iyo batariyadii qaatay, ciidan qaranka, ciidan qaran la yidhaah tuuto u xiran mayno. Waa Habar Jecle iyo Jaamac Siyaad waay. Weliba ogow, Jaamac Siyaad iyo Habar Jecle dagaalkoodu waa bilowga Qaatuma iyo Somaliland, ama Gooja Cadda heesla tagaan ama Burco heesla tagaan. Midda nacaawa iga qora. Qaybta labaad ee barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaaye, nin Xamse Cabdi Barre la yiraa ayaan rabaa caawa fariintan inaad iga gaarsiisaan. Aniga bulshada siyaasadaada inta qabto gudaha u galo bulsho ma tusaayo, laakiin baasha koraa ka goosanaynaa. Ma xasuusataan inuu ka hadlo mar Xamaas iyo inaysan argagixiso ahayn? Waxaana qofkii ugu horreeyey oo yidhi odagaa dibadda cadaadis baa uga imaan doona. Kadib baraha bulshada maxaa ku aragteen? Mooshin, xildhibaanaha mooshin ka wada Imaaraadka, waxaas waa laga daraya. Niman maqaawiira oo xalna fadhiyaa jira oo taagan. Xamse Cabdi Barre taleefon inta laga wacaa la yidhi: "Oday, ama xilkaanaad weynaysaa ama raaligelin baa bixinaysaa." Qawaaniinta caalamiga marka lagu yiraahdo waa kan Maraykanka uu haysto waay. Xamaas argagixisay ka tahay Maraykanka agtiisa, waana qawaaniinta caalamiga dhan Maraykan waay. Kaasaad ku xadgudubtay, ama raaligelin ama xilkaa ka tegaysaa. Micnaha aniga waxaan leeyahay, Xamsow, adoo raaligelin wado ummaddan ha hor imaan Soomaaliya la yidhaah. Inaad xukunka ka tagto oo beri lagugu abaalgudo madaxweyne in lagaa dhigo ayaa ka qurux badan. Wallahi talada boos dhegeyso, waa ninka ugu caqli yar Soomaaliya o dhan, Xamsow. Qaybta ugu dambeysa barnaamijkan ka dhiga doonaaye, aan usoo laabto. Nin reer waxaa jira mucaaradnimadii ka gudbay oo haddana habaar maraaya. Madaxweynaha Imaaraadka jooga maalmahan, maalmihii ugu dambeeyey, qaliin waxaa jiray uu garabka uu ka maray, xidid laga qalay. Wuxuuna ula mid yahay aniga, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed. Markay geeri timaado, markay xidid la qalaa timaado iyo markay jiro iska timaado, madaxweynuhu ummadduu kala mid yahay Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa in la kala saaro siyaasadda qofka aad ku haysato iyo habaarka iyo caafimaadkiisa in la kala saaro waay. Madaxweynaha markaasaad arkayseen Abiy Axmed oo iskala kulmaya nin operation weyn oo halis ah galay, shirna kama qayb galo, isbitaal iska jiifi lahaa. Reer baa waxay taagan yihiin gacantan la duubay, garabkan laga qalay oo la duubaba waaba beenguuro, odaga kansar baa laga qalay, buraa laga qalay. Habaar haddii kula gasha baasha siyaasadda la yidhaha waa fashilanta. Anaa runta kuu sheegaya, haddii habaarba ay kula gashay waad carootay. Nin caroodane siyaasad waxba kama yaqaan, mana u bilaabnaba haddaan runta ka hadlo. Rime waxaan ku leeyahay, intaad habaar iska dhaaftaan, duqan waxbaa idinkala dhexeeya, waxa idinkala dhexeeya ku xisaabtama. Ma diideen? Waa fashilanteena, habaartama. Habaar wax lagu kari waa muu yiri Daari Cali Sow. Habaar lagu kari waa Xasan Sheekh Maxamuud inaad u duceysaan oo dalkan uu xoreynayaay. Mid tiimka madaxweynaha haa waa ku qaldan yihiin inay timaha inta u daayaan, Dhuusamareeb fadhiisiyaan, ka dhigaan nin dagaalamaayo oo iska mashquul. Ma u baahna Xasan Sheekh Maxamuud waxaas. Tiimka madaxweynaha, madaxtooyada, wallaahi babligaa idinkaga sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud in victim laga dhigo, tima loo daayay iyo yaa habaar warkiisa ka bax, kaase uma baahna. Xasan kii ka horreeyey Maka Almukarama lama mari karin. Haddana Xasan Galcad iyo waxaa la joogaa Coos weynaa ciidanka ka dagaalamayaan. Muxuu uga baahan yahay in tima loo daayay? Ii sheegay in sawir noocaasa bulshada inta la tuso uma baahna. Geesi waaye, geesigu waa jabaa, waa guulaystaa. Shaqaduu ku jiro nin Soomaali oo samayn kara ma jiro. Aafada uu la dagaalayo khawaariijtana intaasaaba guul uga filanba. Taas haa waa lagu dhaliili karaa, maxaa tin loogu deynaa, waa sax. Laakiin buraa laga qala iyo hebelow saan waaye iyo habaar iyo waxaad moodaa fashil.
Fashil mucaaradku inay wax kala waayeen oo caafimaadka madaxweynaha ay falanqeynayaan sida dhakhtar Hindiyaba. Waaya, intaasaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama la qalday, madaxweynuhu waa caafimaad qabaa, waa ninkaas Abiy Axmed la kulmaaya. Dagaalkiibuu haddana phase two iyo phase one oo dhammaystirkiisa usoo laaban rabaa. Odagan boodaya waxba lagama tari karee, waxa idinkala dhexeeya uun ku haysta. Intaasaa idin leeyahay. Geeri iyo nolol ummadoo dhan u siman maxal kuwa i daawanaya. War qodobkan halkan ii dhig, waa habaaru ahaa qodobkan qurux badan oo la sii wadi kara maba ahane. Habar Jeclo, Habar Jeclo suldaankeedii maanta waa codeeyey, shar iyo kheyrba. Markaad Habar Jeclo maqasho, anaa runta kuu sheegaa, Isaaqan Hawiyahan badanaa igu xiran iyo Daaroodkan ma yaqaanaane iyo Raxan Weyn iyo Dirta inteeda kale. Warnimay, Habar Jecla haddaad maqasho, nin jilibka aasto geeri iyo nolol yaqaana, Isaaq oo dhan bu waa Habar Jeclaba. Laakiin berigii hore, raalli noqda, berigii hore dagaalka wuxuu u dhexeeyey niman Huwan ay u yaqaanaan Isaaqa oo Harti la yiraa iyo maamulka Muuse Biixi. Hadda Isaaqa waa ku wareereen, ilan nimankan markay guuleysteen mining game lala ciyaara Isaaqiyo, waxaa la leeyahaba ma geli kartiin dagaalka, sida Jarmalka maarata waagii oo Hitler laga badiyey. Sidaan ma samayn karta Frankfurt, sidaan ma samayn karta Hamburg, sidaan ma dhuxushan hala qaato gumeysi. Habar Jeclo dagaalka ma geli kartaan. War Habar Jeclo suldaanka maanta wuxuu yidhi: "War annaga ma Muuse Bixiya ciidankeena u qoran yihiin? Muuse Bixiyaan ka adagna annaga." Waana run mugta, waa daandaansi. Marka lagaa badiyo, guulaystu waa inuu doobiyaa. Dhulbaanta waa doobiyey, Harti waa doobiyey, Isaaq waa sabray, Isaaq waa sabray, waa isugu aadi weysa xisaabta. Waxaa la keena marka nimankii Harti ahaa ama Jaamac Siyaad ba iska dheh. Harti aag kale ku jiraa, Jaamac Siyaad niman la yidhaho kibirsan baa hadda jira. Buqdharkeen inta tageen bay waxay soo qaateen, sida Isaaqu sheegeen, solar ha dhihin ee ha dhihin taleefanadii ha dhihin, wixii dhan waa soo gurbisteen, micnaha matooradii ceelasha kulli. Habar Jecla marka ciddii difaaci laheydna darees ciidanay xiranta. Ilaa shalay ciidanka Somaliland ay ku kala jabaan oogba ee ay dhahaan: "Qaranna ma rabno, Muuse Bixina ma rabno, Isaaqna ma rabno, war annaga Habar Jeclaana waa dagaalamaynaa." Suldaanka marka arrintaasuu xoojiyey, wuxuu dhahaa: "Awal waagii hore annaga haddaan Habar Jeclanahay nimankaa waana la hadleen garaadadoodii, annana waa dhegaysanay. Hadda ma matoor iyo solar ay marayaan? Muuse Bixiyaan shaqo ku laheen, Somalilandna shaqo ku laheen, dagaal hadduu noo bilowdu dhah." Suldaankuu hadlay ama dagaal xariiqana iga qora, hool yar ma aha, askari ma aha. Suldaanka waa Habar Jecloo dhan. Haddii intaa loo dukada, haddii la dhaho uu yiraa isaga waa u dukanayaan. Marka dagaalkan haddaan gudaha usii galo, Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclo oo isdhalay oo isla degan buu ka bilaaban doonaa. Wuxuu ku dhammaan doonaa Firdhiye iyo Muuse Biixi. Ama ha lagu biyo shubto Gooja Cadde, ama Garow ha lagu biyo shubtee, ama Burco iyo Hargeysa ha lagu biyo shubtee. Aalamiitadan Habar Jecle iyo Jaamac Siyaad, wallaahi waa bilaaw bilaahi waa bilaaw oo tallahi waa bilaaw. Intii wax fahmi kartaa fahmi kartaa. In tuulada inta la gubo, dadkii inta loo tago la gubo, reerka kale maxay samayn karaan? Ciyaartan waa bilaabe. Aniga iga qorantaa siyaasadda wax ka aqaan waa yahay. Suldaanka oo hadlana mar kale aan kugu soo celiyo, Muuse Biixi oo hadlay waa kaga kheyr badan tahay Habar Jeclo. Reer kastana saas waaye dee. Waxaan rabay qaybta ugu dambeysa barnaamijkayga inaan kusoo afjaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mar labaadaan ku celinayaa, muuqaalkan iiga share garee, WhatsAppkiisa ugu dira. Anigu wax badanaa oga, wax badanna bulsho lama wadaago, wax badanna waa xiiriyaa. Mooshin horta ma jiro, ku bishaaraysta, oo xildhibaan hadda ku dhiiran karo inuu black list galo isagoo Xamaas ka soo horjeedo, Xamse Cabdibarre mooshin ka wado, horta ma jiro. Hadaa runta idiin sheego, khatarta noocaas waa jirtay oo Imaaraad lasoo dhex marayo, tubaraac fiican ahayd, laakiin xildhibaanadii kuma dhiiran karaan inay inta meel istaagaan dhahan Xamaas oo taageer, creditkooda ka gubanaya Soomaali dhexdeeda. Wayse jeclaan lahaayeen, lacagtooda Imaaraad waa u diyaar, laakiin qodob ka daranaa jira. Baashaan maqaawiir macalimiin waaweyn oo Xalana fadhisa. Odagaa qadka taleefonka habeeninkan loogu jiro, anigu waa ogahay, ma kusii dheeraanayo. Oday waxaa la yidhi: "Isfarsameey oo raaligelin farsamaysan bixi ama xukunka iskaga tag." Or maxaa dhacay? Qawaaniinta caalamiga Maraykanka, qawaaniinta caalamiga UN-ka iyo Maraykanka iyo waa isku mid, waa la socotaan oo hadda taas idiin sharxi maayo. Qawaaniinta caalamiga maxaa ku taala? Xamaas waa argagixis. Wax kaliya oo diidan waa China iyo Ruushka iyo dadkii isdabara ayaga keligood oo shaqo tegay. Laakiin adduunka hal xaba waay. European Union waxay Maraykan qabay aaminsan tahay, UN waxay Maraykan qabo aaminsan tahay, waa isku mid, taas ku dheeraan maayo. Qawaaniintiyaa ku dheeshaa la yidhi oo aad garab martay niyow, laba mid waay. Markay saas leeyihiinna ogaada, ra-iisul wasaare in Maraykanka ama UN-ka ama Midowga Yurub ay tuuraan wax weyn ma aha. Farmaajo yaa tuura mataqaanaa? Museveni yaa tuura. Museveni haddaa la socotaan, Shariif Sakiina tuuray, Sheekh Shariifa tuuray, waxaas iska sheeka Soomaali waay. Museveni yaa cunay. UN oo Soomaaliya biisha iyo Maraykan iyo Midowga Yurub, haddaad jidkooda ka leexatana cawaaqib xumo waa iman kartaa. Caqliga saliimkaa sheegaya. Odayga marka waxaa la leeyahay, nin raaligelin bixi si aad xilkaada u sii joogto ama xukunka ka deg. Yaa nin nagu afkaaraa imaanaye, bilaash kuuma biilno, ciidanka kuguma biilno, miisaaniyadda dowladda uma kabno, yaa diin cafinaa naga rabtaa oryaa. Waxaan leeyahay marka intaas ka badan ma kusii dheeraa ra-iisul wasaaraha, xogta waa ammaano, laakiin koraa laga goosanaa baasha. Xamse Cabdi Barre waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan. Xamsow, hal mid aan kaa codsado, lexjecli badan iga kaa jirta, nin wadaada, ahludiin ah, ahlu taqwa ah, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa daacad u ah kaarto. Bulshada Soomaaliyeed maybe aragtideeda inaysan mid dheer ahayn, laakiin Soomaali waad iga taqaano, nin iga weyn oo iga khibrad badanaa tahay. Soomaali wallaahi suma wallaahi hala hor imaanin, in adeero hala hor imaanin adoo raaligelin bixinayo. Wax kale ka bixi raaligelin, laakiin Xamaas ha ka bixinin, ha yeelin. Waxaa dhaanta inaad xukunka ka degto si berri adoo intaan ka karaamo badan oo kasii sharaf badan, macal madaxweynaha hadda ku xushay kasii qiimo badan baad imaan doontaa. Ilan Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod iyo laba xisbi sooma dhihin. War lafa haddii la ogaado inaad tahay cid Soomaali kaa laan dheeraysan ma jirto. Karaamana waa wadataaye, ha iskaraama seejin adiga oo is haysbah dilin. Xil soo maaha kan mid ka qiimo badan waa madaxweyne, kaasaa lagu geynaa. Laakiin Soomaaliya aqaanaa, ina adeero hala hor imaan adoo raaligelin wada, weliba adoo Xamaas ka wada. Xamsow, hala hor imaan. Antaas waa codsi aniga. Odayga pressure noocaasaa saaran, bal siduu uga dabaasho aan aragno, igana gaarsiiya fariintaas. Aniguna waa tahay xukuumaddiisa qalad iyo saxba waa wataa aniga. Marba hadduu geesiyaa qofka waa la ximbaartaa, qaladaad waa ka dhacaa, waa bini aadan, laakiin intuu saxayaa ka badan dhiiranaanta uu sameeyaan ku bogaadinaynaa. Walaalo, raaligelin naga ilaali. Qodobkan ugu dambeeya waxaa la lahaa raaligelin quluubta ummadda Soomaaliyada muslimiinta wallahi dhaawacaysaa, iska daa. Maalintaasaana karaamo iyo sharaf iyo xil iyo mansab wallahi kugu dambeyso. Geesi noqo, ku dhiiro. Berina haddii xukunka lagaa tuuro, waaba lagaa tuuri karaaye, adoo intaan ka karaamo badanaan ku sharfayna, ku boqorayna oo madaxweyne iska dhaafay, boqorka ummadda Soomaalida lagaa dhigaya. Dhiiranaaw, ku taagnaaw qodobkaas. Nabaday, bye bye. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Habar Jeclaa yaabtay, bye bye.